Colaadaha lagu soo celceliyo siyaasiyiinta ay soo qaadanayaanna Hirshabeelle wax u gaar ma ahan. Hirshabeelle waxay la qabtaa dowlad goboleeday la qabtaa, haddana wax bilowda ma ahan. Hirshabeelle oo jirtayna way jirteen dagaaladaas, Hirshabeelle aan jirinna way jireen dagaaladaasi. Dhaliisha naftigeeda haddii wax been ah lasoo dhoodhoobo dhaliil ma gasha. Dhaliil waxaa la yidhahdaa wax markaas talada xukuumadda haysa ka qaldamay oo qofka siyaasiga xaq uu leeyahay inuu sheego ama si kor ama si hoose.
Colaadaha inay kusoo laabteen soo ma ahan wax muuqdo oo annaga aan ogaan karno?
Colaadaha horta colaadahan hadda socdo Soomaaliya keliya ma ahan. Waa aragtay Etoobiya colaadaha ka socdo, Somaliland waa aragtay colaadaha ka socdo, Kilinka Shanaad colaadaha ka socdo, waa arkaysaa Laascaan waxa ka dhacayo, Jubbaland colaadaha ka socdo, South West aad arkaysid colaadaha ka socdo oo maalin walba dagaalo ay ka socdaan. Muxuu ahay Galmudug waad arkaysaa colaadaha ka socdo oo halkee lagu dagaalamaya muxuu ahay aad arkaysay. Marka colaadahaas waxay ka jiraan geyiga Soomaaliya iyo guud ahaan Africa. Wax hadda gaar u ah Hirshabeelle ma ahan. Waxaana aan is leeyahay weliba hadda Hirshabeelle muxuu ahay markii loo fiiriyo dowlad goboleedo kale way ka colaad yar tahay. Inta hadda jirana insha Allah waa la xalin doonaa.
Xildhibaan, markaan eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowr magaalo ayay dagaal beeleedyo ka dhaceen. Warshiiq deegaan hoos yimaada ayay ka socdaan dagaal beeleedyo oo dad ehel ay ku dagaalamayaan. Waxaad aragtay in askartii degmada Ceelbaraf lagu laayay. Xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadaasi u dhow waxaan ognahay in colaado ay ka socdeen. Cadalla lafteeda, degmada Cadalla eriyadeeda waxaan ognahay in dagaal ay ka soo lama oran karaa taasoo weliba muddooyin yaryar ay u dhexeysay.
Bariise, aad ay mahadsan tahay.
Waa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Horta ku dhihi maayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle colaado kama jira, kama jiraan ku dhihi maayo. Colaado way ka jiraan, laakiin wax Hirshabeelle horta u gaar ma ahan. Sidaad og tahay, adigu ma inkiraysaa in Jubbaland, Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose ay dagaalo ka socdaan, in muxuu ahaay Galmudug in Galmudug ay ka socdaan dagaalo?
Hirshabelle marka loo eego
Dagaalada micnaha waxay ka socdaan dowlad goboleedyada, wax Hirshabeelle u gaar ma ahan. Hase ahaatee waad aragtay madaxweynihii dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo madaxweynaha hadda talada haya Mudane Xasan Sheekh, inta waxay geliyeen dadaalo in sidii looga hortagi lahaa. Meelo badanne xasilooni ayaa laga gaaray oo dagaaladii way ka istaageen.
Maxaa soo cusboonaysiiyey marka?
Waxaana soo cusboonaysiinaya mar kasta ma la waaynayo qof fidna qaba ah oo muxuu ahaay fidna kiciyo, laakiin dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ayagoo iskaashanayo waxay mar walba u taagan yihiin inay ka hortagaan colaadaas. Hadda waxaad aragtay askar ciidan qaran ah oo fasax qaadatay oo dowladda federaalka u shaqaynaysay ayaa aana qabiil loo laayay. Dowladda Hirshabeelle kama aamusin. Maamulkii meeshaas joogay ee dhibka ka dhacay shaqo joojinay ku sameeyeen. Sidoo kale micnaha muxuu ahay waxay kala shaqeeyeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka in ay cadaalad helaan dadkii ciidankii halkaas lagu laayay. Wayna socotaa, maxkamaddii ciidamada qalabkiisa soo faragelisay. Duubabkii halkan joogay way baxeen iyo duubkii Hiiraan joogay way is arkeen. Marka dadaalaa socda, Hirshabeelle waxaa ka socda dadaalo, federaalka waxaa ka socda dadaalo. Hirshabeellena mar kastaba waxaa ahmiyadda koowaad, labaad, saddexaad u ah sidii geyga Hirshabeelle nabad uu ku noqon lahay, looga saari lahay ururka argagixisada ah. Dadka beelaha oo walaalaha ah ee muxuu ahay daaqa iyo muxuu ahay ceelasha iyo waraha iyo ku dararna, dowladda Hirshabeelle mar kasta wasaaradda dib u heshiisiinta waxay u taagan tahay in muxuu ahay arrimahaas xal laga gaaro. Meelo badan oo hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee muxuu ahay dhacayay oo wasaaradda ay kaalin mugle ay ka qaadatay oo dadkii la heshiisiiyey oo maanta isdhex marayaan oo dhibaato aysan jirin, kow iyo laba ma ahan. Inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Colaadaha lagu soo celceliyo siyaasiyiinta ay soo qaadanayaanna Hirshabeelle wax u gaar ma ahan. Hirshabeelle waxay la qabtaa dowlad goboleeday la qabtaa, haddana wax bilowda ma ahan. Hirshabeelle oo jirtayna way jirteen dagaaladaas, Hirshabeelle aan jirinna way jireen dagaaladaasi. Mar kastana beelo diris ah oo ka dhexeeya daaq oo ka dhexeeya way isku dhacayaan oo reer miyi ah, waana la xaliyaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.